Maalmahan waxay wadeen howlgallo ay ku sugayeen amniga caasimadda iyo daafaha magaalada. Hay-adaha amniga howlahaas intay ku jiraan waxay la kulmeen meelo badan oo argagixisadu ay ka dhigteen saldhigyo ay gabaad ka dhigtaan oo gudaha magaalada Muqdisho ah. Ciidanka nabad sugidda howlgallo ay sameeyeen asbuucii lasoo dhaafay waxay qabteen, ay arkeen ilaa dhowr guri oy deegaan ahaan u degeen rag ka tirsan Al-Shabaab oo ummaddaani gumaadayay. Meelaha qaarkoodna waxay ka dhigteen isbitaallo ay ku daaweeyaan dhaawacyadooda. Marka waxaa lasoo qabtay hub noocyadiisa kala duwan ah ayay ka soo heleen meelaha ay galeen ciidamada sirdoonka, iyo daawooyin iyo qalab caafimaad ayay ka soo heleen. Taas waxay keentay in guryahaasi haddii ay waxaa noo caddaatay in dad Soomaaliyeed ay si aysan ama ogaal ama ogaal darro ama ayago og, labadaba miday doontaan naqatee, inay un guryahaasi nimankaasi ay deganaayeen. Nimankaas arxanlaawayaasha ah oo dagaalada uga socdaan gobollada oo gabaadka ka dhiganaya meelaha qaarkood, waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed inay guryahooda markay kireynayaan ay ogaadaan cidda ay ka kireynayaan, cidda ay tahay, nuucyadeeda. Waa inay tagaan. Waxay ku yaallaa guri kastaba degmuu ku yaallaa.